Tartanka Qur'aanka sanadlaha ah ee mu'asasada Al-Huda ayaa saakay si rasmi ah uga bilowday magaalada Mandheera, wuxuuna tartanka sanadkan uu uga duwan yahay tartamadii hore in tartanka sanadkan uu u dhexeeyo xufaadda Qur'aanka Kariimka ee gobolada dalka Kenya. Tartankaasi Qur'aanka Kariimka ee loogu magacdaray mufasirkii weynaa ee kusoo caanbaxay fasiraadda Qur'aanka Kariimka ee luuqadda Soomaaliga, Asheekh Cumar Faaruuq, ayaa waxaa munaasabada daafurkiisa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka dowladda ismaamulka Mandheera, Dr Cali Macalin, xildhibaanka degmada Lafey Maxamed Cabdikheer, xildhibaan Cabdisalaad Khaliif iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Tartanka akhriska Qur'aanka Kariimka oo ay ku tartamayaan ismaamulada Mandheera, Wajeer, Gaarisa, Kajiado, Nairobi iyo Mombasa ayaa waxaa har iyo habeen u taagnaan doona oo goobjoog ka ahaan doona Sheekh Ra'iis Maxamed Muuse oo tan iyo 10kii sane ee lasoo dhaafay gacanta ku hayay maamulka mu'asasada Al-Huda.
Maanta oo aynu joogno taariikh 8 ah 2025, waxay uga duwan tahay ayaa jirta musaabaqooyinkii hore. Waxay uga duwan tahay maanta halkan waxaa fadhiya oo ka qaybgelaya arday magaca Kenya dhammaan qaybaha kala duwan ka socda. Waxay ka kala socdaan ardaydaasi si guud ahaan Mandheera County oo deegaanka aynu joogna ah, Wajeer, Nairobi, Kajiado iyo Mombasa. Saas markaan dhaho Kenya intaas keliya ma aha, laakiin ardaydii imtixaanaadka aanu usoo samaynay oon soo kala reereebnay ayaa kuwii soo baxay ayaa countiyadaas ka kala yimid. Mudnaanta marka musaabaqadan ay leedahay waxaa weeye, waxay ka bilaabatay Mandheera County, waxay u gudubtay Garis iyo Wajeer, maanta waxay joogtaa Kenya dhan arday ka socota inay kasoo qayb gashay. Middaasi waa midda aan rabo bulshada dhammaan meel kasta oo joogtiin in mudnaan gooni ah ay leedahay musaabaqadan. Midda labaad, ardayda tartamaysa sidii sanadkii hore cadadkoodu waa 36 arday oo kala reereeb ku soo baxay, kuna tartamaya laba qaybood: 30-ka jus oo musxafka Qur-aanka Kariimka oo kaamilan ah iyo nisful musxaf oo ah 15 jus ayay ardaydaasi ku tartamayaan. 24 arday oo 36da arday ka mid a Qur-aanka kaamilkiisay u tartamayaan, 12 ardayna waxay u tartamayaan 15 jus ayay u tartamayaan. Musaabaqadaas waa tii 10aad oo lagu qabto Mandera County. Taas ayaynu maanta u joognaa biidni illaahi tacaala. Maanta waa xafladdii fufuritaanka. Halkan wixii ka dambeeya waxaan kala socon doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inta joogta iyo inta miidiyaha naga fiirsan doontaba ardaydeenna Qur-aanka ku tartamayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay intii martidii nagala soo qayb gashay oo ugu horeeya sheekheena jaliilka ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo meel aada u fog uu ka yimid, aadna waxaa weeye reer Mandheera mudnaan iyo ixtiraam u siiyey, oona ah markii saddexaad ee Mandheera uu yimaado, asagoo mashquul iyo howlo badan u yaalaan, ixtiraamka kalaamka Ilaahay iyo reer Mandheera inoogu yimid. Asaga iyo lajnadiisa ayaan si gaar ah mar labaad iyo mar saddexaad baan u leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Waxa ugu wanaagsan een idin dhihi lahayn waxaa weeye jazaakum Allahu khayra aljazaa. Dhammaan marti sharafka halmaan hadal kuma jiro. Qof kasta waxaan leeyahay sharaftiisa iyo mansabkiisa iyo magaciisa intuu mudan yahay kusoo dhowow Mu'asasatulhuda, kusoo dhowow Mandheera, kusoo dhowow musaabaqada Sheekh Cumar Alfaaruuq oo tii 10aad aha kusoo dhowow. Fa jazaakum Allahu khayra aljazaa. Dhammaan waxaan leenahay inta halkaan isugu timid fa ahlan wa sahlan wa marxaban bikum.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo culimaa uddiin kale ayaa iyaguna si toosa ula socon doonto hab u socodka tartankaasi Qur-aanka Kariimka. Waalidiinta caruurta iyo macalimiinta maraakiista ay kasoo jeedaan ardayda ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka ayaa sidoo kale goobjoog ahaan doona. Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo culimaa udiinka kale ee goobta ka hadashay ayaa ammaan ballaaran u jeedisay qabanqaabada.
Wanaagsan ee tartanka iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshada Mandheera.
Ilaahay mahad iska leh, mahad badan Ilaahay iska leh. Ilaahaygiina waafajiyey mar kale iyo mar kale inaan halkaan iskugu imaadna, annagoo bumbuuninayna, ku tartamayna Qur-aankeenna kariimka oo Ilaahay noo soo deji. Diinteenna waxay ka bilaabatay oo usuuskeeda amaba kaamil ay ku tahay waa Qur-aankeenna. Qur-aankaas aan iskugu imaadnay, Ilaahay ajir ha naga siiya, Ilaahay nama dabamariya, Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Idinkana waad mahadsan tihiin, ardayda iyo dadweynaha iyo jamaan dadka dhan waa mahadsan tihiin, anagoo iska garabsanayna inaan halkaas iskugu imaadnay oo maaragtay Qur-aankaas mabuunin, waad ku mahadsan tihiin. Ani war badan inaan sheego ma raba oo ku saabsan arrintan, waa laga hadlay. Mahad kale waxaan u celinayaa Alhudaa dadka wadaan oo u hogaaminaya mudiirkeedii qiimaha badan, Sheekh Maxamed Muuse, khayr Allah siiya, iyo culammadiisa oo howshaan gacanta ku haysa. Aniga gacanta kuma hay, koran baan kala socdaa. Ayaga maaragtay runtii ajir Allah ka siiya, ayaga ayaa gacanta nooga hayaan, way mahadsan yihiin. Ugu dambaystii, hadda waxaan joognaa, waxaan kasoo bilaabnay sidii loo sheegay Lafey aan kasoo bilaabnay subcounty, Mandheera aan imaadnay. Hadda alxamdulilah waxaan joognaa national sidii loo sheegay. Ilaahay aan ka rajaynaynaa, we are going concern waa wadaa insha Allah, going concern waay, macnaha waa shay laga rabo inay socoto dowlad yaraa inay istaajino diyaar muunihin. Ilaahay aan nala garab gala.
Xafladdan waa markii saddexaad aan ani kasoo qayb galay. Waagii ugu horreysa oo kasoo qayb galayay competition reer Mandera keliya ayay ahayd. Haddana waad aragtaa, waa competition mase tartan waddanka dhammaale Kenya saameeyey. Mandera oo Kenyada kale ay u haysatay meel aada u fog oo ka go-on Kenyada kale aa maanta saldhig u noqotay in Qur-aanka competitionkiisa mase tartankiisa lagu dhigo. Waa shay ishaaraysa wax walba kale in Mandera lagu qaban kara, aana ka mid nahay xubin muhiim aan nahay waddankan aan ka mid nahay. Markaan walaalaheen oo aas-aasitaankan ka dambeeyey, waxaan rabaa inaan aad iyo aad gooni ahaan ugu mahadceliyo una u hambalyeeyo. Waxaan u jeedaa insha Allah sanadaha soo socdo in ay noqon doonto sidii Dubai oo kale meesha saldhigga ah oo Qur-aanka tartankiisa lagu dhigi doono haddii aan sidaan ku socono insha Allah.
Awalan markaa Ilahay u mahad celiyo, kabacdi waxaan u mahad celinayaa Alhuda Education Trust oo arrintan qiimaha badan mar kasta sanad kasta noo samaysa, oo hogaaminaya Mheshimiwa Cabdisiraad Khaliif iyo Maxamed Sheekh Maxamed Muuse. Marka ayakana waxaan leenahay kheyr Allah siiya. Marka annaka waxaan intu joognaa un intaan Alhuda shaqadan ay wadda oo khayrka eh annagana aan ka qayb qaadana, saan dhiirigelin aan u siina si ay hore ugu sii socdaan. Maxaa yeelay hadda waxay joogaan national ay gaareen, berito waxay sii gaari doonaan East Africa, saasay usii soconi doontaa insha Allahu. Marka waxaan leenahay khayrka badan oo soo diin Ilaahay ha idinkana aan ku garab gala. Xaajigan waxaan leenahay khayr Allah sii, xoolihiisana Ilaahay u bareeya. Marka insha Allahu annaga waa in la joogi doonaa.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala ka ah oo cajiibka ah oo ummaddii waddanka oo dhan muslimiintoodii runtii ramsi ama maaragtay calaamad midaysa u noqday ayaan maaragtay mahad ballaaran u celinaynaa. Wa calaa ra'sihim akhuuna alfaadil xushmuha Cabdisalaad, waxaa la yidhaha Cabdisalaad Xaaji Khaliif, oo maaragtay runtii camalkan garab ha lahaada, walaalo kaalmeeye way jiraan, laakiin ra'sigooda ah oo camalkaas runtii mar hore iyo mar dambaba garbaha saartay, garbaha qabtay, soo waday, intaan soo gaarsii, iyo raggii la shaqaynaya dhammaantood, aniga oon hebel iyo hebel lahayn, inta la shaqayso, intaa wax la qabatay, ama garab xoolaha ku kaalmeeyeena ama ha ku kaalmeeyeena idaare iyo maamul ha ku kaalmeeyeena, sidii Sheekh Maxamed Muuse iyo ragga la shaqaynaya, tiimka la shaqaynaya, dhammaantood ayaan mahad ballaaran u celinaa.
Jazaahum Allahu khayran. Waxaana leeyahay camalkan aad samayseen ood ummadda iskugu keenteen oo mashriq iyo maqrib laga soo bilaabo, maxaa la yidhaha, county, maxaa la yidhaha, subcountiga Lafey, haddana Mandera County, Northeastern, thumma Kenya oo dhan mustawaheeda, camalkaas aad iskugu keenteen oo hoggaankaas runtii ummadda dhan nibraaska u noqday ama iftiinka u noqday oo nashaad badan iyo maaragtay dadaal iyo tasriixaad iyo muraajacaad in laiskugu noqda ka keenay. Mahad ballaaran baad leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiinna aakhara ha iftiimiy iyo gurigiinna adduunba, sidaa diinta Ilaahay u nuuriseen oo Qur-aanka nuur ugu noqoteen oo culummadii mashriq iyo maqrib culummadeennii muqri'iinta ahaayeen oo dadka ugu noqdeen aad iskugu keenteen oos ummadda ugu keenteen oos khayrka u tusiseen. Allah idin iftiimiye adduunka aakhirada labadaba. Allah idin iftiimiye camalkiina insha Allahu iyo nuurkiisa iyo jazihiisi Ilaahay agtiisa u yeelaa inaad heshaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Qur-aanka barakadiisa, sirta suuradihiisa iyo aayadihiisa iyo xuruuftiisa oo idilba. Ilahay waxaan ku baryaynaa in raxmadda Ilaahay noo shubo, raxmadda Allah inoo shubo, naxariis Allah inoo shubo. Ilaahay raxmaddiisa dadka gaari karta, cid kale waxba uma qaban karto. Ilaahayow, yaa raba alcaalamiina, nas'aluk an tugiithahum bigaytika ya raba alcaalamiin. Khayrka aad cirka uga soo dejinaysana hidaaya ha la socoto, maxabe iyo muwaafaqana ha la socoto, isjacayl iyo wanaag dhexdooda ha la socoto, shuqli shaydaan iyo axqaad iyo qabaliya iyo isdagaalna Ilahu naga dulqaad. Ilaah ummadda u naxariiso, muslimiin meelay joogtaanba Ilaah u naxariiso, walaalaheen Falastiin iyo Gaza lagu gumaaday Ilaah u naxariiso, cadowga laabta ka fuula ilaa muddo dheer Ilaahay ka dulqaad. Ilaahay ow gaalada isu soo bahaysatay jabi biqudratika ya raba alcaalamiin oo baaba ka dhig, innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen Suudaanna waa rafaadsan yihiin, waa dhibtaysan yihiin, kuwa dhaalimiinahu mujrimiina ayaa ku salladana. Ilahu ka dulqaad iyagana, Ilahu dhibka ka dulqaad. Muslim kastoo dhibtaysan meel kastuu joogo dhibka Allah ka dulqaado. Inteenaan iyo intana maqlaysa, inta bugta, Ilahay waxaan ka baryaynaa fi hada almaxfali xanuunka Allah ka qaado, xanuunka Allah ka dulqaado, caafimaad Allah siiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo. Intii dhimatay ee waalidiinteen iyo mashaaikhdeenii iyo culimmadeennii iyo muslimiinta oo dhanba ee naga horreysayna Allah u naxariisto, annuura wasuruura walxubuur qubuurtooda Allah ugu geeyo, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Khaasatan mashaa'ikhdan Ilaahay magacooda kor u qaaday, alwaalid Asheekh Cali Suufi washeekh Cumar Alfaaruuq, Ilaahay si gaara iyagana subxaanahu watacaala abaalkooda ha weyneeyo, qubuurtoodana Allah ugu nuuro, iyo dhammaan culimmadii Soomaaliyeed iyo culimmada muslimiinta oo dhanba Allah wada naxariisto dhammaantood intii naga horreysay, inta noo joogtana Allah inoo ilaaliyo, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Dowladdan iyo ikhwaanka walaalahan iyo halkan jooga kulli iyo magaaladan iyo wamaa xawlaha Allah wada barakeeyo, nin walbana muraadkiisa Ilahay raadi kaya Allah siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. الحمد لله رب.